Bismillaahi raxmaani raxiim. Hogaamiyaha mayalka adag ee halka mowqif leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Mako Xasan Xalane oo laba geed ka baxshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan oo laba geedoo hartay ka bixila jilbahana aastay. Hirshabeelle State afar nin oo ilma adeer bay soo safeen. Aqli xumadu markay muufo kaa gasho waxaad u malaynaysaaba waxaan inayna dadkaala dhahayn. Dadku aqli xuma adeer, lagaa dad badan oo lagaa dhul badan oo lagaa deegaan weyn oo lagaa wiil badan. Haddaad diiddo in xeerada dhexda la dhigo, dhooqadaada baad aadaysaa. Baarti muuqa dheereed baan aadaynaa. Biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed ee dowladda dhala doonto, Jenaraal Cabdulla Jaliil Cali, share iyo like babac ha lagu siiyo pageka, follow YouTube-ka, subscribe ha la soo yidhaahdo. Aan isla soconno barnaamijyadii generaalka ee waaye aragnimada ka run sheegidda arrimaha Soomaaliya. Boorka dib looga jafi rabaa, waayihii dambo laga mashquulay, laakiin generaalku xaadir weeye. Haddii aan ku hormarno mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya, waa lagu daraa iyo laguma dari karo. 15, 15 May ha la gaaro 2026. Inta ka horreysa waxaa rabta sheeg, qabriyada qod, dadkana barakici, laakiin iyo tabar badan uma harin nimankaane, waa iska qaylinaan. Marka halkaas marayso, mucaaradkii laba meel ee Xasan la kaceen horta, laba meelne jilbahow aastay jig dib baa loo ballansan yahay. Laakiin isku soo duuba, waxay ku dhammaanaysaa 2 sano buuqa. Anugu haddaan helo teendhada waa aadaynaahe, waa maciystoo hayaa. Labada meeloo laga eriyey waa intee? Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxa magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyadda, codkana waxa la weydiina golaha shacabka sidii hore. Qodobkaas Xasan waa laga eriyey. Xasan awal wuxuu rabay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaabaa sidii taliyihii, markuu rabana eryaayo sida midka nabad sugidda. Qodobkaas mucaaradku waa diideen. Xamse ninkii laga saxiixo ahay moogta, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu markuu magacaabo golaha shacabkaa la geyna. Sidaas bay Soomaaliya soo ahayd wixii burburkii ka dambeeyey. Xasan waa aqbalay, waa ka noqday tii hore, anaa eryaa markaan rabo, baarlamaan looma baahno, waa yeeliye. Qodobka labaad, doorasho qof iyo coda, Xasan waa kansale, waa laga eriyey. Teendhadaan aadaynaa iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba baarlamaankaa la geyna, labadaas Xasan waa ka noqoye. Wixii hore u qorqortay ku jirtay waa laga noqday. Hadda maxaa laysku hayaa? Xasan wuxuu ku faanay markuu la shiray mucaaradka ay qaraabada yihiin Hiraab sida Shariif iyo Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi niman Daarood la yidhaahdo waxa waaye magac ahaanay u jiraan muugiya, siyaasad ahaan shaashadan ka saaray, miriqdooda dambe waa afjaray. Nacallaa idinku aali waysee, inta dhimana dhammaystira, 2 sano igu dara. Waxaana idinka ballan qaadaa meesha xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland lagu dooranayo inaysan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shuqul ku lahaanin, oo meeshaan raba ku doorta sida kuwa Somaliland, oo shaashadda nimankan ka saaray, derbigaana kala booday. Puntland kabahoodaan keenay, SSC Khaatumaan ka garab dhisay. Axmed Madoobe waa kanaa, gadaan mid kale ka dhisaa. Nimayow, Daarood siyaasadda waa ka saaray. Marka aan tolnimo hadalne, maxaad iigu dhegantihiin? Waxay yidhaha waxaasu meeshaan kama shaqayso, dalkan waa la wada leeyahay. Waxa aad sheegaysidna walax adugu aad ku riyootay waaye, wax soconaa maahan, sidaad moodda maahan. Nimanka waa ka raaleedahay, xaafadoodii joogaan, laamiye bay dhistoo hayaan, Shabaab bay iska xureeyo hayaan, warshado bay leeyihiin, dekada bay leeyihiin, laamiye dhistoo hayaan, mashruuc bay fuliyo hayaan. Marka beentaan intaa iska dhaaftid, cid aad dhib u geysatay ood guri ka xoogtay ood qabrigooda qoday ood ka qaylisiisay, dadka Hawiye Muqdisho degana ka jiree, niyahow Daarood dhulna kama xoogin, qabrina kama qodin, dumarkoodaana kama qaylisiinne. Xasanu beentaan jooji. Qodobkaas waa la baakimay oo isku soo noqonaynaa halayidhi. Waa hagaag. Qodobka labaad, Xasan iyo mucaaradku waxaysan weli ka heshiin. Xasan wuxuu yidhi teendhada waa aadaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan isla ongolaano oday dhaqameed iyo madaxweyne maamul goboleed inaysan shaqo ku lahaan doorashada, oo guddiga doorashooyinka qaranka ooy soo doortaanoo oday ousan kursi saxiixin, laakiin kursigu ou ahaado kursigii jifadii ee ree hebel, laakiin madaxweynaha goboleedka iyo odayaalihii iyo wixii aan meesha ka saaro. Waxaa la yidhi maya, oo maxaad u yeelaysaa? Waxay daba joogtaa wuri qodobkii ahaa Daarood ma joogaan meesha xildhibaanadooda lagu dooranaya. Waxaan rabaa guddiga doorooyinku inay ii doortaan cidda aan rabo iyo meeshii aan rabo. Waxaas ma shaqaysaa la yidhi. Marka George halkaas markay marayso, waxaa yimiday saddexdii nin oo lalahaay: Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ex isbaarayste Towfiiq Muqdisho, haddana ah madaxweynaha Dhuusamareeb; Cali Guudlaawe Xuseen, birqaadkii hore Maxamed Deere, ex isbaarayste Qalimow, haddana ah guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe; Cabdicasiis Lafta Gareen, wiilkii Shaati Guduud, ha ku dheeraanin, diris xalaala baan isku nahay dadkaas, haddana ah madaxweynaha Koonfur Galbeed State. Waa yimideen saddexdaas, waxay yidhaheen: "Waryaa, waxaa lagaa adkaadaye, aan isku caano shubno, waa isboqraynaa, jeengadihiyaan soo xiranaynaa, caanaan isku shubaynaa, dehee Nofembaraan nala wada doorar, qof iyo codaa dhacaysaa tiri. Afkaadana waxaan ka dhegaysanaa adoo mucaaradkii ku yidhi teendhadaa la aadee, aan isboqorno oo isku shubaynaa caanaha." Wuxuu yidhi: "Maya, waxaasu ma jiraan, mucaaradka u beenguura, waxaan buuq bay iska noqonaysaa. Haddaad isku caano shubtaan, doorasho kidisaa imaanayso, labadoo sano kalaan iskaga darsanaynaa. Taleefanada dansada shoo baraha igu furinaha, ii baakinaada khaanada iigu jura, anaa idin soo wici doono." Waa hagaag. Intaa kadib waxaan rabaa gunaanadka meesha la yidhaahdo Hir Shabaab ee argagixisada sida dadban ula shaqeeyo ee lagu sheegay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laakiin maamul aanan ahayn oo magac ah magaca, laakiin maamul waxaa la yidhaha wax mashruuc fulsho, dad iyo deegaan xukuumo, meel nabadahoo lagu safri karaa le 100 kilomitir ba ha noqoto, canshuur qaado, horumarin fuliyo. Laakiin Hirshabelle waa meel cambuulo laysku dilo, sida uu guddoomiyihii hore Wadajir Axmed Daaci uu sheegay, laba wasiir ay hub isku cabaysteen, cambuulo la kala dhacay. Wixii saas ahay bay hadda waxay leeyihiin afar ninoo Warsangeli Harti Abgaala baa u sharaxan. Mid waxaa la yidhaha Muxudiin Macalin Cabdulle, waa haayadda masiibooyinka SoDMA. Midna waxaa la yidhaha Cali Guudlaawe Xuseen. Midna waxaa la yidhaha 30 jir 30 naxaday Cabduqaadir Maxamed Nuur. Mid kalena magaciisa Shaaficiya lagu sheego, Shariif baa wato, yidhi Cali Guudlaawe cadaaladba maaha, annagoo Abgaala cadaalad ka waynay, naga dhaafa Cali Guudlaawe. Waxaan isweydiiyey, Hirshabeelladan allihii islaan u baahan oo cambuulada laysku dilaayo oo afar ninoo jifaa oo isku sharaxayso, aqliga may la'yihiin? Ilmaadeerayaal, mar horaad khawaariij raacdeen, runtaa liidiin sheega. Baashaan teeramkii horena Xawaadlaa soo qaatay sida saxda ah, si nidaama sharaf leh, karaamo ah, baqbaq ahayd, dadka lagu aflagaadayn, laysku dirin bay ahayd. Teeramkii labaadna adinkaa qaatoo baqbaq iyo maamul inaad leedihiin qabiilahaan aad u aragtaan iyo inaa Hirshabeelle Abgaala la dhahdaan iyo waxyaalaha aan loo joogin baad keenteen oo reebaadiyenimo ah. Adduunku waxa la wada leeyahay buu wax ku noqdaa. Magaalada aan hadda idinkala hadlayo, Cape Town la yidhaahdo, magaalo la wada leeyahay waa, cid lahu ma jirto, gaal iyo Muslim iyo caddaan iyo madow. Waa magaalada keliya oo South Africa ku taaloo la yidhi magaalo dadka ka dhexayson cidna lahayn. South Africa oo dhan ay u qurxan tahay. Sanadkii 2024 waxay galeen kaalinta saddexaad magaalada adduunka ugu qurxan. 2027na waxay ballan qaadeen inay noqdaan kaalinta koobaad ee adduunka oo dhan. Oo wallaahi Google garay bartaad joogto Cape Town qor. Hadda waa magaalada labaad ee ugu nadiifka badan sanadka aanan joogno adduunka. Quruxdane weli waa magaalada saddexaad, laakiin waxay dhaheen 2027 waxaan nahay magaalada koobaad. Maxay ku noqotay magaalo la wada leh? Laakiin magaalooyinka waaweyn ee ka waaweyn sida Johannesburg oo kale, caasimadiiya, maalinta cada dharka layskaga siibtaa. Magaalo la wada leeyahay maa South Africa leh. Nimanyow, Hirshabeelle meel la wada leeyahay wax ku noqon kartaa, laakiin qabiil qaran ma noqdaa layidhi. War Abgaalow, dad adinka u liito oo maanta Masjid Cali Guduudi Aadan Yabaal tegi karin, haddaad u aragtaan in afar nin isu soo garab roojisaan oo tiraahdiin Hirshabeella waxa isku haysto musharax uu Shariif wato iyo musharax Xasan Sheekh wato iyo mid Shariif wato, waxaas annagu magaalo Beledweyne la yidhaahaan kalaynahay, adeerayaalo. Maamulka Hiiraan State la yidhaahdane Nofembar ka horaan dooranaynaa. War farsa laysku hayo laysku mafaaniyaa la yidhi. Waxaan rabaa marka inay yidhaahda dadka Hiiraan deganow, Hiiraan la wada leeyahay idinka badan, laakiin meeshaan dhooqada badan oo qofkaan u dirna xataa kaneecada ku cunto. Waxaan rabaa marka qofkii Xawaadlow siyaasiya annaga ha nagu soo dhex laabanaa sida Somaliland u shaqo tageen, u shaqo taga shoo berihinaa noo keenina. Ninkii Hirshabeelle rabo Jowhar ha joogo. Annaga Hiiraan State baana la yidhaahdaa.
10 nin oo ree Hiiraanaan soo sharaxayna oon jife ahayn, kursigana dhexdaasaan soo dhigaynaa. Wax la wada leeyahay baa wax lagu noqdaa. Jowhar marka afar nin oo cambuulo isku dilaysa, afar isbaarana u taalo, annaga wax naga jiraa ma jiro. Ninkii aadane meeshiisa ha joogo haddii wax u ogol yihiin.